Stuart Brown ayaa sheegay in Chevening Scholarship uu yahay deeq waxbarasho oo ah fursad dowladda Ingiriisku ay siiso dadka hibada hogaamineed leh, kuwaasi oo intooda shuruudaha buuxisa ay waxbarashada heerka labaad ee master degree ay ku soo qaataan jaamacadaha dalka Ingiriiska muddo sanad ah, kadibna ay dib ugu soo laabtaan dalkooda si ay uga qayb qaataan horumarinta bulshadooda.
So the Chevening Scholarship Program has been running for almost 40 years, and it enables outstanding and emerging leaders from all over the world to pursue a one-year master's degree in the UK.
Lagumana kala sooco da'da, rag iyo dumar ama halka qofkaasi uu ka yimid. Keliya waxaa la tixgeliyaa hogaamintooda iyo awoodda heerka aqooneed ee qofkaasi uu leeyahay.
Your age, where you come from, really don't matter to us. What we're looking for is what you have is the potential there to be a future leader who is going to contribute back to society.
Sanadkan Somaliland waxaa ka tegaya toddoba qof oo baranaya kuliyado kala duwan, waxaana Somaliland fursaddan ay ka faa'iidaysanaysay ilaa sanadkii 2009-kii.
Here in Somaliland. And the scholarship program here in Somaliland, this year we are sending seven scholars to the UK who are studying a range of degrees from economics through to medicine through to architecture.
Tirada ayaa yarayd oo ahayd hal ama laba qof, laakiin labadii sane ee u dambeeyey waxaa la kordhiyey tirada ardayda ku guulaysta deeqda waxbarasho ee Chevening Scholarship ee Somaliland. Sanadkan iyo sanadkii horeba waxaa halkan aanu ka dirnay toddoba guulaysta, kuwaasi oo wax ku soo baranaya dalka UK.
Last year or this year, we are sending seven scholars who will be getting on a plane to the UK sometime either this month or next to embark upon their adventure of the Chevening Scholarship.
Waxaana intaasi uu ku daray in Somaliland ay ka caawiyaan sidii loo heli lahaa dad aqoon leh oo mustaqbalka horumar gaadhsiiya Somaliland.
If there is an agenda here, it is to support Somaliland's development by supporting those individuals who have the potential to lead and play an important role in Somaliland's future development.
Stuart Brown, madaxa xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu kula dardaarmay dadka leh tayada hogaamineed ee raba in ay mustaqbalkooda hagaajiyaan inay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ee Chevening Scholarship, waxaana uu u soo jeediyey in xilligan oo uu codsiga deeqdaasi waxbarasho furan yahay inay ka faa'iidaystaan si ay wax ugu soo bartaan jaamacadaha dalka Ingiriiska.
And finally, I would just say, just get out there and do it. If you feel that you have what it takes, get online now and start your application. And you can then fill out the application. And this time next year, you could be traveling to the UK for the chance of a lifetime.
Geesta kalena, Xamse Kooshin oo ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaystay fursaddaasi Chevening Scholarship oo wax ku soo bartay dalka Ingiriiska ayaa iiga warramay sida aqoonta uu dalka UK ku soo bartay ay wax uga beddeshay noloshiisa, waxaana uu kula dardaarmay dadka raba in ay mustaqbalkooda ku hagaajiyaan aqoon taya leh inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay bixiso dowladda Ingiriisku.
Noloshaydii waxa iska bedelay waxa weeye dee aqoonta aan helay oo ah runtii aqoon dee heerkeedu yahay dee qualityga ama tayada heerkeedu yahay mid aada u sarreysa oo dee tii adduunka u dambeysay. Waxaad fursad u helaysaa inaad qalabkii iyo facilitygii ugu dambeeyey adduunka ee advancedka aad wax ku barato. Marka aad baan ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Somaliland inay fursadan arkaan oo ay trialka ama markaa istijaabiyaan nasiibkooda.